Faahfaahin ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa warkaasi inoo haya wariyaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogayaal ayaa waxaa sheegay in qaraxa lala eegtay gaadiid ay wateen ciidamada dowladda xilli ay marayay inta u dhexayso deegaanka la yidhaahdo Biyocadde iyo degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayeen in qaraxaas ay ku dhinteen afar askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, halka tiro kale ay ku dhaawacmeen. Waxaana la sheegay in ciidamada qaraxa lagu weeraray ay ka yimaadeen dhinaca degmada Jalalaqsi ee gobolkaasi Hiiraan, kuna soo wajahnaayeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe weli kama hadlin qaraxaas, waxaana la sheegay in ciidamada ay socdaalkooda sii wateen, islamarkaana howlgalla ka sameeya wadada xiriirisa deegaanka Biyocadde iyo degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ah halka markaasi qarax lagula eegtay. Qaraxyada miine ee lala beegsanayo gaadiidka ay wataan ciidamada dowladda ayaa kusoo batay gobolada dalka, waxaana maalmo ka hor ay ahayd markii deegaano ka tirsan gobolada labada Shabeelle ee qaraxya ka dhacay waxyeele kasoo gaartay askar ka tirsan ciidamada dowladda, waxaana qaraxyadaas inta badan mas-uuliyadooda sheegta ururka Al-Shabaab.
Muddo xiliyeedkii madaxda sare ee maamulada Hirshabeelle ayaa dhammaaday, iyadoo ciidamo badana dowladda Soomaaliya ay geysay magaalada Jowhar. Waxaa warkaasi inoo haya wariyaheena Axmed Tifo.
Hirshabeelle oo ku jirta marxalad adag oo kala guura iyo doorasho ayaa haatan waxay wajahaysaa xiisado siyaasadeed oo hor leh, iyadoo uu dhammaaday muddo xileedkii 4ta sano ahayd ee loo asteeyey madaxda maamulkaasi. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, iyo ku-xigeenkiisa Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe waxa uu waqtigeedu ku ekaa 17-kii Oktoobar ee sanadkan oo maalintii shalay ahayd ku beegneed. Sidoo kale waxa uu qorshaha u ahaa in ka hor inta uusan dhimaanin muddoxileedka hay-adaha kala duwan ee maamulka in la qabto doorasho guud oo maamulkaasi, balse ma dhicin, waxaana jira isqabqabsi iyo dood ka taagan dhismaha maamulka Hirshabeelle. Arrinta la isku hayo ee haatan taagan waxa ay tahay xilka madaxweynaha oo muran xoog leh uu ka taagan yahay labada beelood oo dega gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo wadajirkooda Hirshabeelle la isku yidhaahdo. Waxaa sidoo kale isa soo taraya cabashooyinka ka imaanaya dadka deegaanka, iyadoo maamulka hadda jirana lagu eedeynayo inuu ka gaabiyey horumarinta maamulka Hirshabeelle. Xaaladda ayaa u muuqata mid aada usii xumaanaysa oo cakiran, iyadoo madaxweynaha maamulkaasi Hirshabeelle ee waqtigiisa uu dhammaaday uu ku sugan yahay Muqdisho, halka ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi xilligan ay ololo xoog leh ay ka wadaan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, halkaas oo maalmo ka hor ay ku laabteen. Siyaasiyiintii waxgaradka ka soo jeeda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa dhankooda ka digaya burbur iyo isqabqabsi mar kale lagu dhiso maamulka Hirshabeelle. Dhanka kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku adkeysanaysa in la qabto doorashada maamulkaasi ayaa ciidamo dheeraada waxay geysay Jowhar, xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo loogu talagalay xoojinta amniga magaalada. Ilo lagu kalsoon yahay waxa ay xaqiijinayaan in ciidamada la geeyay halkaasi ay yihiin kuwa sida gaarkaa u tababaran ee Haramcad, kuwaas oo ka shaqayn doona nabadgelyada Jowhar oo martigelinaysa laba doorasho oo waqti ahaan aada isugu dhow, waa tan Hirshabeelle iyo doorashada soo socota ee labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Xogta la helay waxa ay xaqiijinaysaa in maalmaha soo socda dowladda dhexe ee federaalka ay qorsheynayso in ciidamo kale oo dheeraada la geeyo magaalada Jowhar. Hirshabeelle ayaa muddo fog la daalaadhacaysa duruufo isbiirsaday oo ay ugu horreyso dhinaca amniga, waxaana falal lidiga ku ah amniga ay ka dhacayeen deegaanada maamulka Hirshabeelle, si gaara Jowhar oo Shabeellaha Dhexe ah, sidoo kalena ah caasimada maamulkaasi. Waxaa ka dhacay dilal qorshaysan oo loo geystay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda madaxweyne Waare.
Kaasina wuxuu ahaa wariyaheena Axmed Tifo oo inoo soo jeedinaya warkii ku aadanaa muddo xiliyeedkii madaxda sare ee Hirshabeelle oo dhammaaday, iyadoo ciidamo badanna dowladda ay geysay magaalada Jowhar. Ciidamo aada u careysanaya maanta la wareegay xarunta wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee maamulka Puntland. Waxaa warkaasi inoo haya warsoo saareheena Duur Maxmed Dabaashi.
Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Puntland oo careysan ayaa la wareegay saacadihii lasoo dhaafay xarunta wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee maamulkaasi Puntland oo ku taala magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Ciidamadan oo gadoodsanah ayaa Boosaaso waxa ay la wareegeen xarunta wasaaradda iyagoo ku hubeysnaa gaadiidka dagaalka, sida ay noo xaqiijiyeen dadku halkaasi ku sugan. Wararka ayaa sheegay in ciidamada wata gaadiidka dagaalka ay ka cabanayeen arrimo la xiriira mushaharka oo dhowr bil aysan qaadan, taasoo keentay inay la wareegaan dhismaha wasaaradda, sida ay xaqiijiyeen ilaa kamid ah saraakiisha horkacisa ciidamada maanta la wareegay dhismaha wasaaradda ay ku shaqeyso, waa wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka. Waxaana la sheegay dhismaha markii la wareegayeen ay ku sugnaayeen wasiirka iyo ku-xigeenkiisa iyo xubno kale oo shaqaalaha wasaaradda ah. Sidoo kale wararku waxay intaa ku dareen ciidamada xarunta ay ku xanibeen mas-uuliyiinta wasaaradda oo uu ku jiro wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo sidoo kale agaasimaha guudda wasaaraddaasi iyo shaqaalaha, kuwaasoo guud ahaanba isku dayay inay ka baxaan xarunta wasaaradda, hase yeeshee ciidamadu ay diideen inay halkaasi ka baxaan. Ilaa hadda ma jirto weli wax hadal oo kasoo baxay maamulka Puntland ku aadan xiisada ka taagan bartamaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulkaasi. Xaaladda ayaa ah mid aada u kacsan, waxaana lasoo warinayaa in ciidamada ay xireen dhammaanba wadooyinka soo galay kuwa ka baxa xarunta wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Si kastaba maahan markii ugu horreysan ciidamo gadoodsan oo Puntland inay la wareegaan xarun wasaaradeed uu ku shaqeynayay maamulkaasi. Dhinaca kale, isla caasimada Puntland ee Garowe maanta waxaa gaaray madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo muddo 49 cisho ka maqnaa deegaanada maamulkaasi, maanta dib ugu laabtay Puntland, gaar ahaan Garowe. 1dii bishii Sebteembar ayuu kasoo safray magaaladaasi Garowe, hadda ayuuse dib ugu laabtay. Waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho 1dii ilaa 2dii Oktoobar, halkaasoo ka qaybgalayay shirar ka dhacay caasimada oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kuwaasoo lagu heshiinaya hanaanka doorasho. Sidoo kale waxa uu u gudbay safar uu magaalada Nairobi ku tagay 16kii bishii aan kasoo gudubnay, waa 16kii bisha Oktoobar, bishii aan kasoo gudubnay ee Sebtembar, halkaasoo kulmo siyaasadeed iyo xubno kale uu kula qaadanayay siyaasiyiin ku nool, waa siyaasiyiin jooga magaalada Nairobi. Waxauu sidoo kale usii gudbay magaalada Dubai ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta. 49 maalmood kadib maanta ayuu kusoo laabtay, iyadoo si weyn loo adkeeyay ammaanka magaalada Garowe, loona xiray wadooyinka soo gala magaalada, halkaasoo hadda uu kula hadlay dadka reer Puntland, isagoo ka hadlaya heshiiskii doorasho ee la gaaray iyo sidoo kale waxaa iska bedelay mowqifka Puntland ee doorashada.
Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Brofesor Jawaari ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo, iyadoo xubno kalena ay ku wajahan yihiin magaaladaasi. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa maanta gaaray gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Mudane Jawaari ayaa bilihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo waxaa kusoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo xubno kale. Ujeedada safarka gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu ku tegay magaalada Baydhabo ayaa waxaa lagu sheegay inuu halkaasi uga qeybgeli doono furitaanka kalfadhigii labaad ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ayaa xirmay kadib markii roobab mahiigaana ay ka da-een magaaladaasi. Waxaa warkaasi inoola diyaara waryaheena Cali Xasan.
Garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee Ugaas Khaliif ayaa maanta shaqooyinkiisa ay hakad galeen kadib markii ay fadhiisteen biyihii ka dhashay roobab saacadihii lasoo dhaafay ka da-ay magaaladaasi. In garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne uu xirmo ayaa waxaa sabab u ah dib u dhis aan lagu sameynin garoonka oo muddo badan aan la dayactirin iyo wadooyinka soo gala garoonka oo ay xireen biyo. Runtii roobkii ka da-ay magaalada iyo carro ayaa xiray garoonka diyaaradaha Beledweyne. Maanta ma ahan mid shaqeynaya. Qofkii Xamar u socda gaari ayuu Guriceel ku tegayaa si uu diyaarad uga raaco, ayuu yidhi qof ka mid ah dadka reer Beledweyne. Sanad kasta markii uu da'o roobka ayaa waxaa gebi ahaanba xirma garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne oo aan wax diyaarad ah kasoo degin kadib markii ay galaan biyaha fara badan.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dad lagu dilay deegaano ka tirsan gobolka Mudug, iyadoona xiisad halkaasi ay ka jirto. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa weerar lagu dilay dad shacab ah Xalay kaasoo ka dhacay qeyb ka mid ah gobolka Mudug. Weerarkan oo ay fuliyeen maleeshiyaad hubeysan ayaa ka dhacay deegaanka Saaxo ee gobolkaasi, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka ka mid ah. Ugu yaraan laba qof oo xoolo dhaqata ah ayaa lagu dilay weerarkaasi, sida ay sheegeen dadka deegaanka ee aan la hadalnay. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in toogashada loo geystay ee dadkaasi rayidka ah ay salka ku hayso dilal la xiriira aanooyin qabiil oo ka taagan halkaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa xasilinta gobolka Mudug ayaa sidoo kale dhowaan kala dhex galay maleeshiyaad labada dhinac si loo qaboojiyo xiisada ka taagan Saaxo. Inta badanna waxaa gobolka Mudug iyo weliba Galgaduud kusoo laalaabtay dagaalo u dhexeeya maleeshiya beeleed hubeysan oo ku sugan gobolkaasi. Weli waxaad la socotaan warka duur idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana wafdi ka socda maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ICC ayaa Suudaan u tegay la wareegidda kiiska Albashiir. Wafdi ka socda maxkamadda caalamiga ee dembiyada ee marka magaceeda lasoo gaabiyo ICC ayaa gaaray dalka Suudaan si mas-uuliyiinta dalkaasi ay ugala hadlaan sidii loo maxkamadeyn lahaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar Albashiir. Albashiir waxaa in muddo ah ee raadinayay maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada, iyadoo oo loo haysto xusuuq, dembiyo dagaal iyo weliba dembiyo ka dhan ah aadanaha. Ra-iisul wasaaraha Suudaan ayaa sheegay in wafdigani uu joogi doono dalka ilaa iyo 11-ka Oktoobar si ay uga wada arrinsadaan iskaashi laga sameynayo arrinta Cumar Albashiir. Dowladda Suudaan ayaana horey u ogolaatay in Albashiir lagu maxkamadeeyo magaalada Heeg, balse heshiis nabadeed oo dowladdu ay kala gashay mucaaradka ku sugan gobolka galbeed ee Daarfuur ayaa dhigay in dowladdu ay sameyso maxkamad gaar ah oo ku saabsan dembiyada dagaal ee dalka ka dhaca, oo arrintaasi Cumar Albashiir ay ka mid tahay. Wufuudda ka socota maxkamadda ICC ee hadda ku sugan magaalada Khartuum ayaa waxaa ka mid ah dacwad oogaha maxkamadaasi iyo Qaramada Midoobay ayaa sheegay in qiyaastii 300,000 oo qof lagu dilay dagaal ee ku dhawaa kuwa oo bilowday kadib kacdoon ka dhacay ee Daarfuur sanadkii 2003-dii.